Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhagax dhigay dekedda caasimadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahadceliyay cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismaha dekedda caasimadda Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Juun, bisha May, waxaan Ilaahayna waafajiyey oon dhagax dhignay dekeddii caasimadda Baraawo oo deked weyn oo caalami ah oo ganacsi ah. Waxaan maxay ahayd nala jiray oo dhagax dhigga qayb nagala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wafdigan tirada badan oo reer Koonfur Galbeeda oo labada heera dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba ka socdo, xildhibaanadii wasiiraba leh, yaa maanta qayb ka ahaa dhagax dhigga dekeddan. Dekeddan dekedihii la dhahayay waxaa dhisaayo bangi iyo hay'ad iyo dowlad iyo midna ma aha. Dekedda waxaa dhisaayo ganacsato caalami ah oo ay qayb ka yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walba oo diyaar ahna wuxuu ka noqon karaa sheerkiisa, laakiinse dekeddii aan bilaabaynaa meel fiicanayna noo maraysaan, waana bilaabanaysaa mar dhow insha Allahu. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay, sidaasoo kale hay'adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, maamulka gobolkii degmada oo ayagana u diyaar garoobay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka uu ugu horeeyo madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb ka ahaa shaqadan quruxda badan oo soo qabannay, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu uu nala dhammaystiro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay maalgashadaan deegaanadooda, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Hoose.
Laakiin Ilaahay may ku rajeeyeen dhagax dhigan geeka ah dee dekeda ka dhisma lahayd inay nagata. Runtii dadaal badan laha mari magaaladan waqti badan yeedo badan argaaso nicmadan Ilaahay siiya deked laan haati ini ku bato rajeeyaan Ilaahay hoo beera sidaatan ka dhaqsiyo badan. Magaaladan meel istaraatiijiya ka taal, caasimada 200 kilomitr ku badan aan jart, yacni jidka inta ku baxa dowlada dhowr dowladooda deere aragtay, dhinaca Ethiopia, dhinaca Kenya, kulli mayba waa meel ka furma korto. Deked Soomaali intii ku badat deriska idaygaas anila ka dhis yaa rajeeyaan. Ilaahay idin sheeg, Ilaahay inin fududaay, Ilaahay inin fududaay, Ilaahay dalkeen ammaan nin ku weel, muwaafaqa alla nasiy. Soomaaliya guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado, guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay idin shay wal kasto ummatan nololiya lidka Ilaahay hanoo qobado.